Maanta waxaan soo gaarnay degmada Beledweyne. Waxaan mashruuc la yidhaahdo Deegaan Bil ayaan dah furaynay oo laga dah furayay degmada Beledweyne, loogana shaqayn rabaa degmada Matabaan, deegaanada Matabaan, locationo ka mid ah sida tuulooyin badan oo kamid degmada hoos yimaada iyo magaalada townka laga fulin rabo. Mashruucaas waxaa la yidhahdaa Deegaan Bile. Waa mashruuc xasilinta ka mid ah oo hay'adda IOM ay fulinayso, Midowga Yurubna uu taageerayo. Marka waxaan ahaynay wasiirka boostada isgaarsiinta iyo aniga iyo hay'adaha ka shaqeeya mashaariicdaas sida Midowga Yurub iyo IOM iyo hay'ado kale. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweeyey hay'adahaas maamulka gobolka iyo degmada, sidoo kale bulshada civil society-ga iyo ururka dhalinyarada ama youthka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay kulanka mashruuc lagu daahfuray odayaasha dhaqanka gobolka qaybo ka mid ah. Waxaan wax badan isla qaadaa dhignay sidii dalkana loo nabadeyn lahay, gacanna loogu xoreyn lahay, gacanna dadka loogu heshiisii lahay, isla markaasna mashaariicda horumarinta looga dhaqan gelin lahay gobolka Hiiraan ama Hirshabelle oo dhan. Hadda waxaan shaqada ugu weyn ka mudnaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Beledweyne qaybteeda bariga. Mar dhowna waxaa bilaaban doona dib u xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan si loo gaarsiiyo horumarka dowladnimada iyo mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursad, waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadeed dadka walaalaha ku dagaalamaya degmada Cadale iyo deegaanadaas hoos yimaado. Waa nasiib darro in waqtigii dalka la xoreynayay iyo dib u xoreyntii dad walaalaha ay dagaalamaan, dagaalkiina ay ma taqaannaa caqabad ku noqdaan. Horumaraa la tiigsanayay, dib u xoreyn baa la tiigsanayay, meel bay wax marayeen. Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo dagaalkaas ku howlan inay dagaalka joojiyaan, ay ka tanasulaan dagaalkaas. Dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda ama deegaanka ka soo jeedo ama madaxda stateka iyo midda federaalka qaybaha ka reerahaas waxgaradkooda cilmiga iyo caqliga saaxiibka u ah dagaalkaas inay joojiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhaqanka Hirshabeelle oo waaweyn sida duubabka, wabarada, ogaasada, imaamyada. Waxaan jeclahay in mar kasta iyo mar kastaba xabajoojin la sameeyo oo laga qayb qaato dagaalkaas in la joojiyo. Dagaalkaas wuxuu habsaaminayaa dib u xoreyntii iyo howlgalladii socday oo ballaarnay. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.